Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashan jecnahay, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada wararka TV-ga SBC oo inkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay doorashooyinka madaxtinimo ee maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya aan hal maalin lagu dari karin, xilli uu ka hadlayay shirkii natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee Garowe. Boosaaso oo lagu qabtay daahfurka qorshaha lambarka ama aqoonsi oo lagu sameynayo guryaha iyo goobaha ganacsi ee magaaladaasi. Munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee lagu qabtay gobolada dalka iyo caasimada Muqdisho. Tartanka kadiska SBC oo xalay galay habeenkiisii 10aad, iyadoona ay ku tartameen laba degmo. Qodobada aada maqasheen waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roonaa warkeena. Iminkan u diyaar garooba qadar adeega xayeysiiska ah.